Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda oo ah baadhista iyo dabagalka cashuuraha ayaa maanta kormeer ku tegay kastamka magaalada Kalabaydh oo ka tirsan Gabiley, isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyey laga dayrinayey xaaladiisa dhisme iyo weliba mid musuq maasuq oo lagu sheegay inuu halkaasi ka jiro, taasi oo qaar ka mid ah aqoon-yahanada magaaladaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyeen qayladhaan adag ka soo saarayeen, islamarkaasina wasaaradda maaliyadda baaqiyo culus ay u dirayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wafdigani ka socda wasaaradda maaliyadda ee ah baadhista iyo dabagalka cashuuraha ayaa soo indhe-indheeyey miisaanka qaybta lagu cashuuro qaadka iyo weliba xafiisyada dhismaha Kalabaydh, iyadoo xayndaabka weyne ku xeeran dhismahaasi kastamka Kalabaydhna uu yahay mid dunsan oo indhahagu aanay qaban karayn, kana mid ah goobaha muhiimka ah ee bulshadu inta badan ay carabka ku adkaynaysay, islamarkaasina ay baaqyada kala duwan ka soo saaraysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo warbaahintu wax ka weydiisay ujeeddada kormeerkiisani ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waa sidaa, waxaan xalay waqti dambe nimi inaan kormeer ku tagno kastamka Abaarso Kalabaydh. Runtii waana maadaama imikuun aanu ka soo jeesanay miisaaniyaddii qaranka, waxaa noo bilaabatay sidii aan u dardargelin lahayn miisaaniyadda lanoo ansixiyay, sidii aan usoo saari lahayn. Runtii aniga iyo waftiga wasaaradda ka socda internal auditka ah waxaanu ugu talagalnay inaanu dhammaan goobaha dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu ka kooban tahay baanu marno.
Maamulaha kastamka Kalabaydh Cumar Xasan Caalin ayaa isaguna ka warbixiyey.
Mudane wasiir, dhaliil way jiri kartaa ama dakhliga hoos ka dhac iyo korkac kolley wuu sameeyaa. Maxaa sababay in la isweydiiyo? Maxaa korarkii iyo hoosu dhaca ama korarkuna wuxuu ku imanayaa un dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee jaadka oo saameyn badan ku leh habka inooga soo galo jiilaalka, cimilada, guga, waxaasoo dhan.
Aqoon-yahan Mustafa Axmed Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada aqoonyahanka ee reer Kalabaydh, islamarkaasina inta badan si waadixa uga hadlaa duruufaha ku gadaaman kastamka Kalabaydh iyo weliba baahiyaha kala duwan ee adeegyada arrimaha bulshada ee deegaankaasi Kalabaydh, ayaa isaguna waxa uu ka dareen celiyey socdaalka wafdigani, isagoo sidoo kalena fariimo culus u diray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu ka codsaday wasiirka inuu fiiro gaara u yeesho arrimahani.
Inoogu yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo qayb odhadahoo ka socda wasaaradda maaliyadda, iyaga oo daba socda raadinayana hantida la lunsanaya ummaddu iska leedahay, taasoo ah waajibaad ay iyagu leeyihiin. Waxaa jira musuq maasuq aad u baahsan oo shacbi weynuhu ay og yihiin. Waxaa jirta duruufo fara badan iyo meelo indhahaagu ay ka naxayaan oo kastamka gudihiisa iyo hareerihiisa labadaba ah, dayacnaantaasoo gaadha heerkii ugu sarraysay la odhan karo malaha kastamku wuxuu u socdaa heer baaba uu ku dhow yahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee cusub Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu leenahay: wasiir, waxaa tahay nin waayo araga oo in badan kasoo shaqeeyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradihiisa kala duwanba. Maantana waxaad joogtaa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wasiir, sida aanu kuu naqaano, waxaa tahay wasiir waxqabad leh, waxaa tahay wasiir aanu soo dhaweynayno, laakiin waxaanu ku leenahay keliya, wasiir, ha noqonin daa-uuskii quruxdiisa intuu daawado marka uu nabarka ku yaalo arko ka xumaanaya ha noqon. Kastamka Kalabaydh iyo maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda haddii aad wax ka qaban weydana, waxaad noqon doontaa daa-uuska quruxda badan laakiin nabarka daloolinaya iskale.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay ee qayladhaan noocani oo kale ah ay ka soo yeedho aqoonyahanka reer Kalabaydh, balse marar fara badan oo waxaa jiray aan xukuumaddu dheg jalaq u siinin qayladhaanta iyo cabashooyinkaasi ka soo yeedhaya. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Kalabaydh, gobolka cagaaran ee Gabiley.